Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta waxa uu ka hadlay cabashooyin ay u soo gudbiyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Berbera, iyagoo ka cabanaya biyola-aan ka jirta xaafadahaasi. Waxaanuu maayirku sheegay inay ka gole deegaan ahaan ay arrintaasi wax ka qaban doonaan. Waxaanuu dhaliilo isbarkan u soo jeediyey maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera iyo wasaaradda biyaha. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saddex xaafadood waxay ka siman yihiin waxaanan imika anagu mas-uuliyaddeeda baana lahayn. Mas-uuliyaddeeda waxaanan lahayn waa maxay? Dhammaantood waxay dalbanayaan oo noloshiiya waa biyo ballaarin wey. Bal waayahay, waxaa loo jeeda kitaab baxaysiisii loo diiday, galkiisii loo diiday. War haddii dadkaygii biyo u baahan yahay oo aanay wakaaladii biyuhu qorshe sanadeed ay wax ku qorshaysa aanay lahayn, oo aan wasaaraddii biyaha aanay qorshe sanadeed oo xaafadeed ay ku qorshaynaysa leedahay xaafadda waxaanu gelinaynaa biyogelin, dee talow inagu maxay noqonaysaa? Waxaynagu samaynaynaa, annagu waxaanu qorshaynaynaa, waan idiin sheegaynaa, idinku bushaaraynaynaa inaan wakaaladii biyaha intaan u yeedhno nidhaahno, aduu lacag ma haysida, annaga golaha deegaanka lacagti hayee oo degmadii taalaaya, saddexdan xaafadood biyay u baahan yihiin ee beebka nooca gelaya soo keen. Dabadeedna beebka iyo gacanta kharashka lagu samaynayaba ay degmadu bixiso. Waxaynu ka dagaalamaynaa insha Allah sanad walba waxay noo caadaa inayn markay bisha shanaad gaadhno inay xaafadaha Burcashiikh ee ugu ballaaran, Burcashiikh oo ugu dadka badanna magaalada, iyo xaafadda Wadajir iyo xaafadda Finland biyo la-aan ka cawdaan. Waxaanu rajaynaynaa inaan qorshihiina idinku darno oo golaha deegaankuna horu ka ansixinaya, waayo waa wixii koowaad oo noloshii weyn. Iyaga waxaan magan uga nahay qura inay fuliyaan. Marka la yimaado daadejinta, waxa weeyaan inuu qofku dhadhamiyo weeye adeegiisa, inuu dhadhamiyo weeye. Annagu adeegii aanu haynay waxaanu u daadejinay xaafaddii. Wixii wax qaloocinayay iyo wixii wax qaribaya la qabto wey. Maxaa indhaha looga qarsanayaa? Hadday jiraan maayaro iyo degmooyin kale oo aan lagu aamini karayn, annagu dhaqaalihii aan ummadda u haynay baan diyaar u nahay inay biyo ku heshaan oo caafimaad ku heshaan oo waxbarasho ku heshaan oo amniga ku heshaan.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey dul hoganayay maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera cabashooyin iyo dhaliilo isbarkan oo ay bulshada reer Berbera u jeedinayaan maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Waa Cabsaha Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Som News, gudaha magaalada Berbera.